Dowladda Cabdiraxmaan Cira sheegaysaa, Saciid Daniya meesha warba aada hataa ma la hadli karto, yaa ka amar qaatiyey? Dowladdaana bajaajleelay ka adag tahay maane. Cabdiraxmaan Cira maxay ka qaban kartaa?
Soomaalina horta ilaaha u maqan, Somaliland ilaaha u maqan. Shacabka waxaa laga dhaadhici doorasho qof cad, doorasho qof cad, soomaan. Koonfur Galbeed hadda maanta ujeedaan, yacni dowlad qofka ee rabtay geyse doorasho qof cad. Adduunka saas ma aha. Galmudug la geeyo ninkaan hadda oo Liibaan Shuluq ah oo qaadka ka shaqeeyo, hadhow waxaa ku xigi doonta shacabka reer Galmudug oo idil daraagiska qeybaha ugu duwan alaabta la qaato, koka'iinka iyo marjuwaanaha iyo steroids kala qaato. Horta Galmudug daraagis fara badan lagu abuuri doonaa.
Xasan Sheekh waa qof waa baxaya, waa uu baxaya, waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan leenahay shaqadiisu waa ka gaabshay. Waxaan baaq ugu diraynaa ugu dambeyn madaxweynaha hadda maaligiisiisa dhacay: war dadka dalka waa kala tagoo hayaa, war dalkii aad xukunta waa kala tagoo hayaa. Dalkii laguu dhiibay ee madaxweyne Farmaajo oo kuu dhiibay oo Sheekh Shariif maaragtay isku dhiibeen, qor isku dhiibka ahay, ku soo celi.
Marka Xasan Sheekh dadka masaakiinta uu ka adigaya, cid kale kama arka. Mucaaradka inuu weeraro iyo inuu qofkii macnaha aragtiisa dhibto inuu xirto maane, wax kale uu yaqaano malaha. Ninka jannada raadiya, ra'iisul wasaarada Allah janna raadiya, jannadaas asiga jeebkiisa ka socotaay, weligiis lacagtana muu hadlin.
Somaliland horta Allah soo hanuuniyo. Haddii maxaa la dhahaa Somaliland Israa'iil hadday u tagte, dowladda Soomaaliya ayaga naftirkooda yay saaxiib leeyihiin Maraykanka iyo kuwaan xulufadan Westernka xulufo leeyihiin, soomaan. Horta Ilaahay wuxuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara." Saaxiibo horta lagama dhigto yahuudi iyo nasaarada. Maraykankii kuwan diinta ayay ku dhaqmaan diinteen waa diinta la dhaho Christianityga, waa diinta masiixinimada, waa Christians, waa dad Jewish people, yacni waa dad maxaa la dhahaa isheeg yahuud naftirkooda ah, soomaan. Soo marka sidaa darteeda, maadaama Somaliland Israa'iil iyo yahuudi xiriir fiican hadday maxaa la dhahaa isheeg la yeeshteen, annagoo Soomaaliya xiriir yaan leenahay. Nasaaraha maxaa la dhahaa gacanta nagu hayso, ayagaa markaana maamul qarashaadka ciidankeena Africa, yani African Unionka dadka maamula, UN iyo qaramada United Nations, Qaramada Midoobe ayaa horta lacaga markaas iyo markaas sidaa darteeda Soomaalina horta ilaaha u maqan, Somaliland ilaaha u maqan. Labadeena waxaa Ilaahay maxaa la ka baryaynaa, yacni yahuud iyo nasaare iyo kulli wixii gaala ahba in Ilaahay xukunkooda maxaa la dhahaa naga dul wado. Sidaa darteedana anaga naftirkeena maxaa la dhahaa, yani Ilaahay Qur-aanka wuxuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin." Yacni haddii gaaladii nasaarada haddaa anaga saaxiibaha la yeelano, dibaa u laabanaynaa. Marka saa darteed ani waxaa aaminsanahay Xasan Maxamuud awooddiisa hadduu mucaarad iyo banaanbaxyo waxyaabahaas hadduu iskugu keene, ase naftirkiisa waxaan yani Somaliland ma maamulo, Somaliland hadda ma maamulo. Waxaa ku xigo marka Jubbaland iyo Puntland horta maamul goboleeday noqonayaan. Waxaa kusii xigo shalay hadda Galmudug waa aragtay nimankii Mareexaanka waa maqsheen oo Cabudwaaq waxay ka sameeyeen ciidankii diyaar uma ah ma lahan. Galmudug hadda fiiri, 10 maalin bil kadib fiiri, maamul goboleed Galmudug waa loo baqay. Ilaa Xasan Maxamuud wuxuu rabaa xiriir, yani hadda wuxuu rabaa maamulkaas inuu hadda shacabka waxaa laga dhaadhici doorasho qof cad, doorasho qof cad, soomaan. Koonfur Galbeed hadda maanta ujeedaan, yacni dowlad qofka ee rabtay geyse doorasho qof cad. Adduunka saas ma aha. Okay, Galmudug yaa loo rabaa? Waxaa loo rabaa Liibaan Shuluq nin la dhahayo. Muxuu ka shaqeeyaa? Waa waxaa la dadka u waaweyn qaadka soo dejiyo. Wuxuu ka shaqeeyaa drug, adduunka qal mamnuuc waa drug ka shaqeeyaa. Xamar marka haddii Galmudug la geeyo ninkaan hadda oo Liibaan Shuluq ah oo qaadka ka shaqeeyo, hadhow waxaa ku xigi doonta shacabka reer Galmudug oo idil daraagiska qeybaha ugu duwan alaabta la qaato, koka'iinka iyo marjuwaanaha iyo steroids kala qaato. Horta Galmudug daraagis fara badan lagu abuuri doonaa. Hadda gobolka Banaadir khamri, champagne-ka, wineka, beerka, nooc walba kala duwan waa laga helaa. Moo xagga haddii ninkaas loo magacaabo, yani meesha waxaa ka dhalan doonto dhallinyaradoo idil daraagis ay baranayaan. Waxaa ka abuurmaya waxa la dhahay gangs, burcad. Hadda markaa tagtid Maraykan, markaa tagtid gangiska maxay isku dagaalaan Maraykanka? Hadda gobolkan LA, Los Angeles markii la tago, gangiska labada ugu waaweyn Blood allah, kuwa Blood waa dhiigga, kuwana waxaa la Crips allah. Mar walba maxay isku dagaalaan gangiskaas? Drugs ay isku dagaalaan. Xasan Sheikh asoo madaxweyne ah Soomaaliyeed, hadduu rabo maamul goboleedka Galmudug oo sida lagu soo dhiso Kheyri iyo la og yahay, hadduu maanta Liibaan Shuluq iyo dad drugs ka shaqeeyo hadduu uu geeyo, yaa u maqan shacabka Soomaaliyeed? Gabdhihii waa ognahay hadda maanta prostitute maxay u noqdaan oo jiskuma maxay ka ganacsadaan? Drugs ay bartaan. Marka sidaa darteed aniga waxaa leeyahay Galmudug horta iyo Soomaaliya iyo maamul goboleedyada horta ay ka fikirno. Arrinta Somaliland waa maalin kale, aniga horteena ay ka fikirno.
Macnaha in Ciro uu meeshaas tago, horta xaqiiqatan ani ahaan, ka Soomaali ahaan, ka Muslim ahaan, Ciro waa dhaliilsanahay, sababtoo Ciro markii loo sii saxda markii laga hadlo, dee annaga waa naga tegey baawarka loo saareen si saxda markii laga hadlo. Midda kale, dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si saxda markii laga hadlo, dee annagoo naga adiga taas markii loo si saxda wax ma dhihi karo.
Somaliland ayadoo oo la diiday oo waxaa imaaday wasiir lahayo oo ka tirsan, xataa wuxuu imaaday Somaliland hadda ka hor. Somaliland kuwa jooga ee shumiyaan, wallahi na been ku sheegeen, ma fahanti? Shumiyaan sida saxda marka laga hadlo. Marka Xasan Sheekh dadka masaakiinta uu ka adigaya, cid kale kama arka. Mucaaradka inuu weeraro iyo inuu qofkii macnaha aragtiisa intuu inuu xirto maane wax kale uu yaqaano. Mar anaga hadda magaaladan ay jedid subxaana ku joogaa, subxaan Allah, subxaan Allah ku joogaa, si kale ma ku socdo wallahi. Xasan Sheekh masaakiintu ka adigaya, cid kale oo wax ka qaadi karo magaalada ma jirto. Hadduu wax tahay Somaliland waa kana ciraha la soo qabtay. Ciro waa dadka uu ka dhashay, Ciro halaaga ku wadaa. Ciro waa in gacanta laga soo qabta, lasoo badbaadiyo. Hadduu Xasan Sheekh awood leeyahay, ha u tago Hargeysa, ha tago. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya si saxda marka laga hadlo. Hal qabiilna dowlad ma noqon karo. Hadduu hal qabiil dowlad noqonayo, qabiilkayga dowlad noqon lahaa si saxda marka laga hadlo. Ana qabiilkaaga ka dhashay dowladu noqon lahaa. Marka hadduu hal qabiil dowlad noqonayo, ma fahamta? Marka qabiilo badanaa degabo qabiil marka maya waxa raba inuu maya qabiilada badan waa ka tageen, waa qabiilada kale waa ka tageen, hal qabiil waay. Isaaq wuxuu rabaa inuu dowlad noqdo, ma waxaas wax soconayo ma laha, ma fahamta? Dadkiisa xitaa raalligu maaha, culummada islaamka raalligu ma aha. Marka Xasan anagu naga adigaya saaxiibo, cid kale uu ka adigaya ma lahan.
Dowladda hadda kahor waxay soo saartay se la ogaa e-visa iyo hadda immigrationka shaqadiisu waxaa waaye ninka dalka soo gala inay ogaato, ninkay ku baxan inay ogaadaan. Dowladdii ilaa hadda warqad sooma saaran, wax ma ogaanan. Madaxweynaha inuu u weerarno maamul goboleed oo nabad ah, mucaarad banaanbaxa iyo dad shacab ah masaakiin ah oo codsiga oo gudbsana bisa ay dowladda ay ku adag tahay. Ma arkaysa maya nin dhama mas'uul ah baxa oo waddanka oo hadda ninkaas hadda waa baxay. Waxaa kale macquul leh waa dad khataro badan wata inay hadda oo hawada Soomaaliya soo galaan. Dowladdina shaqadeeda waa gabtay lama dhahan karaa.
Yo adi dowladda kuwaasa waa kula yaabanahay. Dowladdan waqtigeeda mar hore dhammaaday. Xasan Sheekh sharciyada waddankan kuma joogo si sacda markii la xoog ku jooga. Dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waddanka doorasho inay aadiyeen waa diideen, kursiga way isku dhejiyeen. Xasan Sheekh kursiga wuxuu ku joogaa anaa xoog leh. Marka markii la rabay inuu waddanka fiiriyo oo waddanka gadaal isugu celin, meeshii laga rabay inuu fiiriyo, mucaaradka ku maqan yahay, mucaaradka ku maqan yahay, dadka aragtida kasoo horjeedo oo la iska xirooya. Hadda waxaa arkaya nin dhalinyaro ah oo la dhahayo Cabdireere oo dhahayo 10 maraa la xir dhahayo EVC waxaas inta lacagtan shilin Soomaaliga xataa ma shaqaysaba. Aniga laftirkeena gobol ka tirsan suuqa xoolahanane, sababtoo waddankan lacag male. Fiiri lacagtan, Xasan Sheekh Maxamuud weligiis ma u hadlin, wasiirka amniga qaranka ma u hadlin, ninka la dhahayo ninka jannada raadiya, ra'iisul wasaaraha la dhahayo janna raadiya, jannadaas asay jeebkiisa ka socotaay, weligiis lacagtana ma u hadlin. Taliyaha booliska lacagtana ma u hadlin. Xubin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u hadashay lacagta weligeed xitaa ma aysan dhicin, ma fahantay? Marka war waxaan waxay ku tooban yihiin laa waxay galaan waxay gudaan mal waa iska meesha macnaha kursigaas la arkay ninka xilka ku hayo oo macnaha kursigaas kula tartamayo, indhahooda wax kale ma qabto, kuwaas u qabtaa, kuwaasay rabaan macnaha inay hubkay wataan, xataa kuwaas ay wataan iyo qofkii aragtay ahaan ugu soo horjeedo, cid kale ma wato. Marka anu waxaan leeyahay ninoo runta lama aamusoon. Xashiiqo waqtiga waa dhammaaday. Baya meeshaan ku haysaa waddankan doorasho aadi. Aniga waxaafid Allah waxaafid kulli shay laa xaafid ila Allah, waddankayga ku joogaa waa digri wardiya ku macnaha ku socda wardiya Xashiiq isaga ilaalino. Marka waxaan leeyahay kuwan laa walaa waay warta waddanka doorasho la aadiyo si saxda. Afar fiiri, 4 sana waddankan la soortaa, 4 sana waa dhamaatay, boojama galena. Marka warka waxaan leeyahay 4 sana doorasho la galaa. Doorashada xataa waa laga diiday meesha lahay Cabud Waq waa arkaysi go'aanay gaareen, ma fahantay? Meel walba gobollada Soomaaliya ka tirsan waxaa leeyahay go'aankaas laga qaato, ha laga soo horjeestaa leeyahay. Waxaan waddankana doorasho la aadiyaa leeyahay niyo.
Waa ayaandaraan leenahay, aad iyo aad aan uga xunnahay. Horta dad Soomaaliyeed oo yuhuud isku dhiibaa, annaga shacab ahaan waan ka xunnahay, laakiin wuxuu yidhi digsiga dabka saaran oo digsiga biyaha dabka saaran oo yidhi karkarka maxaa ka keena? Kuleelkaa ka keena. Meeshaan madaxweynihii Jamhuuriyadda aan lahayn Soomaali heshiisa aan ka sugaynay inuu dalka nabadooneeyo oo isbeddel ku sameeyo, wuxuuba ku mashquulsan yahaybo siyaasiyiintii saamilayda siyaasadeed asiga uu ku garab ahay iyo shacabkii goobaha ay deganaayeen iyo maaragtay maamul goboleed aan aniga amar laga qaadanaynin, nin aniga aan wata moogiyo nin kaloo ka soo baxa ma leh. Marka waa ayaan daraan leenahay madaxweynihii oo ku mashquulsan wuxuu hadda waqtigiisa dhammaaday. Waxaan leenahay taasi waxaa u daliilaya inay Soomaali kala tagto. Asiga la'alligiisa waa shaqadiisana waa uu ka gaabiye. Arrimaha uu lahay waa arrimaha dibadaha. Marka haddiiba dibaddii maamul goboleed ka mid ah oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin waa ka goynaa koonfurta, waa ka goynaa. Marka shaqaxumadaas iyo waxa suurad xumeyna waa madaxweynaha hadda maandheedkiisa dhacay. Aadaan uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyi. Waxaan leenahay war Xasan waa tegayaa. Xasan waddankan ma leh, shaksiyuu ka yahay, qofuu ka yahay, qof waa qof isbebedelo, maalina qof leh, galabtana qof kale ah, berrina qof noqonaa. Marka waddankaasigu ma lehe, Soomaaliyay soo noqdaan leenahay, waa idin rabnaa.
Dad Soomaaliyeed aan, Islaam baan nahay, Muslim baan nahay, af Soomaaligaan wadaagnaa, diintaan wadaagnaa. Nama anfacdo waxaad wadiin, ha ku xumaynaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa qof waa baxaya, waa uu baxaya, waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan leenahay shaqadiisa waa ka gaabshay. Dalkan qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaranka nin qayr qabaa u imaan doono, wadahadalkiisana waa la bilaabaa. Annaga shacab ahaan ololaan wadnaa, mudaharaadaan wadnaa, inuu maaragtay waqtigiisa dhammaadaan sheego haynaa. Annagaa idila jirno Somalilanay, laakiin idigulama jirno inaad yuhuud aad maaragtay aad xabadka gelisaan, taas idigulama jirno. Laakiin Soomaalinimo iyo naceeb Xasan Shiikha waa idinla qabnaa, waa idinla qabnaa, annaga waa idinla qabnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalaha maaragtay Soomaaliyeed. Ha naga caruunnaa, dad isku diinaan nahay, dad isku dhagaraan nahay, nin waa la nici karaa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan baaq ugu diraynaa ugu dambeyn madaxweynaha hadda maaligiisiisa dhacay. War dadka dalka waa kala tagoo hayaa. War dalkii aad xukunta waa kala tagoo hayaa. Dalkii laguu dhiibay ee madaxweyne Farmaajo oo kuu dhiibay oo Sheekh Shariif maaragtay isku dhiibeen, qor isku dhiibka ahay, ku soo celi, ku soo celiyaan ku leenahay. Wadahadal sameey, gogasha gal haddaad geesi tahay. Waa aniga ninka fulayga, fulay ula badanaa la dhihi jiray, fulay ula badanaa, fulay inaad tahay iyo caddaatay. Sababtoo ah waxaad ka jeceshahay inaad wadahadal aad gasho, waxaad ka jeceshahay inuu dagaal dhaco bes aad ka jeceshahay, ilaa fulayga dagaalka waa ula badan yahay. Marka taasu nama anfaco haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Wadahadalaana anfaco, isku taga, gogosha gala, saamilada siyaasadeed isku gala. Waa aragtaa Jubbaland waxa ka baxa, Galmudug waa arkayseen waxa ka baxa. Haddana waxaa foolanayso Hirshabeellaa foolanoo hayso oo hadda inay mudaharaad ka dhaco oo xiisadla ka dhacdaa suurtagala. Marka nihow waddadii waa dhumisee, dadkiina waa dhumisee.
Maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Yahuudda laba maamul oo is aqoonsata leebahay, ayaga la isku camirooy, ma fahmino. Dowladdana mucaaridkaa wereeriyoy, maaha mucaaridkaa wereeriyoy dowladdano ma ka hadli karta arrintaas, mabuu soo jeedabo. Arrin kaleeto hadda kadib kusoo furmaysa waaye. Dowladdaana bajaajleelay ka adag tahay maane. Cabdiraxmaan Cere maxay ka qaban kartaa?
Haye.
Wax ay ka qaban karta male, laakiin waa ka xumahay Cabdiraxmaan Cero inuu Yahuudda u tago oo meesha lagu soo dhaweeyo oo qibladii koowaad oo muslimiinta owladu ka jira oo tago oo dhaho meeshaan dhul yahuud waaye, oo heshiiska Abraham Accord oo saxiixo. Waxaasoo dhan waxaa ka xunnahay waaye. Annaga Cabdiraxmaan Cero yahuud waaye ma dhihi karno. Nin muslim waaye, diintiisa maku xadgudbi karno, shakhsiyadiisana maku xadgudbi karno. Laakiin waxaas waxa laga fiicnayo ahay magaalo barakeysan inoo tago oo dhaho yahuuda iskale. Waxaa kaloo uu tegi rabaa meeshii 7dii Oktoobar, duufaanta Al Aqsa ee ururka Xamaas meesha muusikada ka socoto uu tegi rabaa, ubuxoo dhigaa la dhuuyaa. Waxaasoo dhan wax iska maalaa yacni waaye, waa ka xunnahay. Dowladdana waxay ku mashquulsan tahay doorashada iyo mucaaradkii iyo halka sana ay ku darsatay iyo iska dawareegaas ay ku mashquulsan tahay. Ma u soo jeedo Cabdiraxmaan Cero. Shacabka Soomaaliyeed haddaana anaga cambaareeyeen.
Dowladda ma shaqadeeda ma inay ay xirto Albare iyo mase inay ay xirto dad mucaaradka inay weerarto miya? Ma shaqadeeda dowladda inay hawadeeda ay ku warqabto oo qofna mas'uul baxa inay ogaato, hataa ay celiso dowlad, mase hadda ay faragelin mase warqad ay soo saarto, sooma habbooneen?
Dowladda Cabdiraxmaan Cero sheegaysaa, Saciid Daniya meesha warba aadaa, hataa ma la hadli karto. Yaa ka amar qaatiyey?
Hawada maxaa ku dhacay?
Qofka amar qaadata ma leh. Maxaa hawada, macnaha hawada Muqdisho le waaye, no hawada Soomaali lagu sheegaya Muqdisho waaye. Dowladdana gobolka Banaadir le waaye. Nin walba maamul goboleed waaye, nin walba madaxweyne waaye. Tiitiinka madaxweyne Xashiiq asaa mar hore abuura, maamul goboleed malka siin, asaa abuura, haddana asaa ku daalan.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#